Mustaqbalkaaga wax soo socdo waxay gacanta ugu jirtaa Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga iyo aniga ma ogin waxa beri dhacayo, laakiin waxaa ognahay, aan yaqiinsannahay, waxay tahay loo baahanya inaan yaqiinsanaano in waxa Allah subxaanahu wa tacala inoo qorayo ay tahay midda ugu khayrka badan. Walaalayaal, ibni aadanka wuu degdeg badan yahay. Ibni aadanka yacni waxyaalaha qaarkood ku dhacaya markasta wuxuu u maleeyaa mararka qaarkood inay dhibaato u tahay, laakiin waxaa laga yaaba, walaalayaal, culeyska adig kugu dhacayo ama culeyska hadda ku haysto inay berita ka dambeyso faraj iyo waxaadan filanaynin. Subxaanahu wa tacaala suurta Yuusuf ayuu tusaale nooga bixiyey. Nabi Yuusuf calayhi salaam waaliis ayaa dhibsaday, magaalada ayay ka kaxeeyeen, ceel bay ku rideen, keligii keligii ayuu noqday, qof ka soo bixiya ma leh, Ilaahay baa badbaadiyey. Kadib waxaa la geeyey guri boqortooye ah. Haddana haweeneydii ayaa damacday, xumaan ayaa magaalada lagu faafiyey, xabsi ayaa la geliyey, waa la dulmiyey. Halahaa sano, 13 sano ugu yaraan, wuxuu ku jiray xabsi, si dulmi ayuu ugu jiray. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ugu dambeyntii wuxuu ugu bedelay waxayd inuu noqdo magaalada Masar khasaa-inteeda, maamulkeeda dhan inuu asiga gacantiisa ay ugu jirto. Su-aalaan ku weydiin: haddii uusan dhibaatooyinkaas dhan uu soo mari lahayn, ma gaari lahaa boqortinimada? Waxaa dhehaysaa may. Lidalik, walaalayaal, waxaa dhici karta mararka qaarkood inaan anag waxaan u malayn inay shar inoo tahay, laakiin Ilaahi subxana wa tacala xikmadiisa ma ogid waxa ka dambeeya. Usug, ha degdegin, fa ina maca alcusri yusra. Culeys kasto, walaalayaal, culeys kasto sudun ha ahaato, u culeys badnaado, waxaa ka dambeeya ku kalsoonaaw Allah subxaana wa tacaala, ku kalsoonaaw Allah subxaana wa tacaala. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu ku qadaraya mar kasta waxay tahay wax khayr ku ah. Haddii ibni aadam la doorsiin lahaa, yani wax asig noloshiisa suuqa inuu ka dhigto iyo wix Ilahi subxana wa taala uu qadaray, wuxuu dooran lahaa qadarta Ilahi subxaana wa tacaala. Ku kalsoono Rabbi subxaana wa tacaala.